Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaalaha Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Seetiin fiicantii caafimaadkiina? Alxamdulillah, anaga waa idin fiicanaane. I hope inaad nabad qabtaan. Waa idin wada salaam meel walba adduunka joogtaan. Farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Insha Allah waxaa idin hayaa casho yar oo aad iyo aad u qurux badan. Casho caruurta loogu talagalo, fitamiin iyo nafaqo siinayso, baradho iyo waxyaabaha isku sameeyay waa arki doontiin, iyo chickenka shafka ah, iyo maxay aheedo, iyo cheese amba kaas saa u taqaanid. Maasha Allah tabaaraka Allah, ay kusoo baxday, way isku dheeli tirmatay, si khatarizaan ah u sameeyay. Insha Allah waa ka heli doontaan, waana sameysan doontaan. Caruurta cunto diidka ka ah oo kale oo caato naf ee gabdho badan ay dhaheen caruurta caato waa caato caafimaad laha lagu duceystaa insha Allah. Marka insha Allah casho yar oo fudud oo caruurta loogu talagalay, inta fasax fasax lagu jiro kasoo tuurto u kala tuura hadduu Ilaahay yiraahdo. Saa u sameeyay iyo waxyaabaha ka sameeyay insha Allah hala hala idin tusinaa, saa wax badan ugu faa'iidiino. Meel walba adduunka joogtaan, xoog xoog baa idin jeclahay. Thank you so much sida quruxda badan ay ila joogtaan. Haddaan ugu cusub tahay, soo dhawo, subscribe inoo dhadana joogi jirta, ila joog weligaa oo ha iga tegin. Xoog xoogna waa idin jeclahay. Insha Allah saa u sameeyay iyo waxyaabaha ka sameeyeen hadda inoo bilaabanaya. Dhammayso fiidiyoga, sii share garee, sii like garee. Jasaakallahu khayr alif khayr. Maasha Allah, ugu horreynta waxaa ka sameeyay digsiga saliid yar qandac ah ku jirto. Waxaa ku daraya hadda waa toon aan soo jarjaray, toon caadi ah waaye, saddex xabo toon ah, se caraf qurux kaliya ugu dhigto. Waxaa soo jarjaray basal aa sida yaryariis u soo jarjaray, saa arkaysaan. Intaasoo isku shiilay. Kabacdi waxyaabaha ku daray dhan waa idin tusinaa. Run ahaantii aad ay u macaan badan tahay, aad ay u caraf badan tahay. Ilmahana aad ay u korisaa cuntadan ayagoona dareemeyn. Maasha Allah, casiriye, casho, wax walba ugu dhigan kartaa insha Allah. Wayna fudud tahay inaad samaysan doontiin aan rajeynaa insha Allah. Basashii markay wax yar isku soo huurtay, waa ka daba faraarina, daboolka ka qaaday. Hadda waxaan ku shubayaa champion. Championkan si fiican usoo dhaqay, saa arkaysa, maasha Allah, ayaa ku shubayaa. Haddii adikan aa necban tahay, iska dhaaf, laakiin dhanag muxuu u yeelaa, maasha Allah, dhiin dhiin oo ka dhigaa macaan dhadhankiisa. Bahalkan caadi ma aha, maasha Allah. Fitamiin wuu leeyahay insha Allah. Kadib markaa intaan isku soo daro oo isku faraariyo, chicken shafkiisana wuu ii dhaqan yahay, isagana biyaha ayuu iiga miirmayaa, sababtoo chickenka shafkiisa waxnimo aa biyo ku qasay, xoog xoogna waa u dhaqay, iska jeermis badan yahay. Saa ujeed, jambiyoonkii iyo basasha markaa isku faraariyey ayaa hadda waxaan ku darayaa insha Allah chickenka shafka ah oo sidiisa aan soo dhaqay, hadduu Ilaah yiraahdo. Chickenka shafka hadda kusoo daraa insha Allah. Waa kaasaa, nadiif dhalo qurux aan kasoo dhigay. Saa u rugaa ilaa uu ka qayliyaan ku dhawaa rugaay. Chickenka markaa kusoo daro iyo championkii, basashii isku shiilmayaan, cusbo yaraa ku darsanaysaa, iska dhigo caraf caraftana waa lagu dari doonaa insha Allah. Okay, marka intaan isku soo shiil, intaan isku huureyso, waxaan sameynayaa insha Allah, waxaa ku daray ani baradho. Baradhadaas aan shiilay, chips camar aan u shiilay, saa arkaysa waatana. Baradhada way badan tahay xoog, laakiin halkan qayb oo kaliya idin tusinaa. Baradho ayaa saliid ku shiilanaysaa, si baradhadii iyo hadhow chickenkii iyo wixii dhan smooth iskugu noqdaan. Ha isku dhex karin, kala gooni u shiil, sababta wuxuu yeelanaa udgoon caraf oo wuxuu yeelanaa aan caadi ahayn markaa baradhada gooni u shiishid insha Allah. Laakiin markaa isku dhex karisid, soor soor camar oo kaa noqonaa, waxaana wuu noqonaa naashif qaleel, yacni oo noqonaa furfur ma noqonayo. Inaad saan u sameysaa qurux badan insha Allah. Ha idinka badiyo maanta, raali ahaada. Okay, marka haddeertaan alaabtii isku soo hee khatarizaan isku noqotay.
Subarizana isku noqotay, alaabizana isku noqotay, oo he isku dhin noqotay. Iyo digaagii keliya aasaan isku noqday iyo basash. Wax kale haddii ku darsoo noqonaa, wax kale oo noqonaa si dhan. Wax wax kale camriya. Maasha Allah. Haddarta intaa markaa saas kugu shiilay, saa ujeedaan, waxaa ku darayaa yogurt. Yogurtka plainka ah oo zero fatka ah, low fatka ah, dadka diet ku jira isticmaalo. Waa kana yogurtka, waa idin tusinaa. Waa kasa yogurt kanaa ku daraa, xabadan dhanaan kusoo daraa. Xabadan dhanaa beer ku saaraa. Wuxuu noqonaa macaan dhana keligiisa, xataa saas loo cuni karaa. Qofki diet ku jiro hadduu waxa rabin inuu cuno bahalka la leeyahay cheese. Cheese oo kale ilmaha iyo wax maka dhigo, sababtoo ah ilmaha inta badan orodkooda iyo cararkooda badan, lafahoodana kuriishada way u baahan yihiin. Laakiin qof lafaheed koreen haddii wax kale ugu darti, fat loo ku noqonaa maaho. Marka haddii aday fatka iska ilaalinaysa, saan sameyso hadda aan sameynaa, isku cun jug macaan, waa duceynayaan ku dhahaa maalintaas. Haddii carruurta u rabto lafahooda inay kuusoo waaweynaadaan u rabtidna, cheese-ka ugu qurxi insha Allah. Saanaan ku dhahay zubarizane ee baqatarizane eh, maasha Allah. Aniga saan asoo ahaa hal qaando camal kaga qadiyay. Inta kale ilmaha iskugu sii dhex diray. Maca salaama, waa iskugu dhamaataba. Maasha Allah, marka saan usoo sameeyay, sa arkaysaan yogurtkii oo dhan kusoo wada gedi. Bes markaan waa dabka la u gaabinay. Chickenko dhan dhexda waxaa ka galaya yogurtka caraftiisa. Waxaa kusoo daray kabsar caleen. Waxaa soo ku daraa waa kabsar caleenti oo ii soonka isku diyaari aan u diyaarinay ilaa hadda taalo sidaas fresh u tahay. Okay, kabsartiisa aan kusoo daray. Maasha Allah, bes way soo qaboobaysaa marka waa iska daboolaa alaabtan. Waxaan imaaday saxankii foornada aan kula gelin lahaa. Waxaa sameynayaa baradhadii jibsigii, baradhadii ahayd firiijkii, baradhadii hadba saa u taqaanid. Aan soo qaaday, naashif waaye, waa ujeedin baradhada. Waxaa ku shubay saxankii oo loogu talagalay baaquliga foornada aan kula gelin lahaa. Qaleel ayada dhan. Okay, mujeedino. Markaasaan yeelo tartiibkeed aan u taataabto. Chickenkii oo diyaar ah aan beerka usoo gelinaa hadda. Iyo alaabitationkiisa iyo yogurtiisa iyo dheedhinkiisa iyo wixiisa dhammaan isku nafaqaysan. Haddii aa howl fududeen baradhada iyo chickenkii isku kari isdhahdid mugoo sii rabtid makuu noqonayo, saas oo la soco. Saas lee soo yeel haddaan yeelooyo. Maraqi dheecaankii wixii dhan uu iskugu jiraa. Gab ku sii ku sinsin markaas. Saxanka gees ilaa ka gees gaarsii. Gees ilaa gees markaa gaarsiisiino insha Allah. Waxaa sameynaa hadda, waxaa kusoo daraa markaa cheese-kii, kaaski amba cheese-kii insha Allah. Saas markaa u riixdid qurux kuu noqonaa, wixii dhan wuu isku dhidhiimaa. Kabacdi waxaa kusoo shubaa cheese-kii. Kaaski markaa kusoo shubo amba cheese-kii waa kusoo simaa marka sidaysan geesaha ugu leeleersanin insha Allah. Saa ujeediina ugu simaa. Yaa waxaa ku dhahay gariir maa dheeli rabtaa isdhehe, jug dheh jug dheh, inta kasoo qabo ka riix, inta kasoo qabo ka riix. Meelo yar hadday banaanaato saas jag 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 ugu sii iska buubuuxi. Maasha Allah kugu soo baxa isku dhuuq eh, macaan, caraf, furfur. Kabacdi foornada waa ii kulushahay. Foornada dabka waxaa gelinaa, foornada caadiga ah ayaa gelinayaa, 120 aa geynaa kor iyo hoos insha Allah. 120 ilaa 150, hadba kuleelka aday foornadaadii ku xiran tahay. Saas u soo guduutay, jaalo u noqdo, maasha Allah, qurux. Ishii aragtaa kama leexanayso. Maasha Allah ayuu kusoo baxsaa ujeediino. Wayna fududahay, shaqo badanba ma kugu qaadanayso. Danaha kale howshaada kale adoo haysto jikada kor istaaginaa, waxaaga waa isku shubanaa.
Waa iska dabooleysaa le. So maasha Allah, sidaas quruxda badan kusoo baxa. Haddana waxaa sameynayaa waa jarjaraa insha Allah. Markaa jarjaran waa idin tusinaa soo kusoo baxaayo hadduu Ilaah yiraahdo. Hoos saasoo guduud ugu soo noqday, kor saasoo kale, dhexda guduud, hoos jaalo. Maasha Allah. Yaab iska heli karaaba. Haddana waxaa sameynaa waa soo jaraa insha Allah, saa ujeediino isagoo dhan soo quruxu kusoo baxaa. Wow. Kaaska saas ugu jiijiitamaa. Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahi subxaana watacaala ha ka barya inta istilaaw siyaadiyo intaan haysanin. Yaa Rabbi, Ilaahi ha siiyo. Aamiin aamiin. Alxamdulillaah. Intii samaysatana Ilaahay ha u fududeeyo, daawana Allah ugu daro insha Allah. Sidoo kale anagana si lamid ah. Way fududahay, soo baroowey, soo dhadhami, soo proof gareey, carafteeda ka wardoon insha Allahu tacaala. Caafimaadkooda cunaa dhammaantiina idin leeyahay haddii aad samaystiin insha Allah. Waana kaas sidaas quruxda badan kusoo baxda cashadii caruurta, qado, casho, quraac, xilliga adig kuu fududaa kasoo tuuri kartaa, mana dhib badno koley. Maasha Allah, saasay kusoo baxda ayada dhan yellow, jaalo qurux badan, gaduud isku jiro, furfur ma isku dhiidhiimin, saasoo kale furfur u yahay waxa dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mooho waa kaasa ujeediin waayo. Saasay baradhada la rabaa inay iskugu dhindhin iskugu noqoto, xabad xabad, kuus kuus. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah videoga video kale qurux badan ilaa ku kulmeen, anigoo ay walaashiina Muniira Abshir Ismaan oo idin dhahaayo farxad iyo caafimaad ku noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.